Hal kiis oo kiisaskii qoysaska isgubayey waxaa jiray degmada Yaaqshiid in nin uu ku gubay dumaashidiis, isagana gacanta ayaa lagu hayaa eedeysanihii falka.
Waxaa laga yaabaa kiisaska waddankeena qayb ka mida ka dhacayo waa la yaaban tahay, waad ka argagaxaysaa, ma jeclaanaysid inaad maqashid wax xun oo maalinba maalinta ka dambe kasii dhacaya Soomaaliya. Haddana waa waxa dhaco, way muhiim tahay inaad ogaatid sida afhayeenka booliskaba uu sheegayo. Sawirkan hadduu jeedaan waxaa lagu magacaabaa Axmed Cabduqaadir Maxamed. Dumaashadii ayuu gubay. Waad isweydiinaysaa marka maxaa isku keenay wiil iyo dumaashadiis. Waxaa lagu magacaabaa Caaisha Maxamed Cabdulaahi. Iyadu waa la gubay, ninka qabay walaalkiis ayaa gubay. Waa sheeko markaa fiirisid xoogaa aan aada u wanaagsanayn. Muuqaalka kale aan rabo marka inaan aada u bidhaamiyo waa kan.
Waxaan ummadda Soomaalida wadaagaynaa in eedeysanayaasha falkaa geystay lagu raad joogo lana garanayo.
Si fiican u dhegeyso afhayeenka, mar kale ayaan kuugu celin doonaa. Muxuu dhahayaa?
Waxaan ummadda Soomaalida wadaagaynaa in eedeysanayaasha falkaa geystay lagu raad joogo lana garanayo.
Waa la garanayaa dadka dilay wiilkii dhalinyarada ahaa ee meydkiisa amaba sida foosha xun loo dilay, meydkiisana qashin qubka lagu riday xalay. Wuxuu ahaa madaxii laba shirkadood ee ugu weynaa ee suuqa sarifka Soomaaliya.
Meydka marxuumkii ay dablii hubaysanayd dhigtay deegaanka Garas Baalley, isaga iyo gaarigiisiiba halkaan ay ka baxsadeen. Waxaan ummadda Soomaalida wadaagaynaa in eedeysanayaasha falkaa geystay lagu raad joogo lana garanayo.
Akoonkiisa lacag ayaa laga baxsaday. Xitaa isaga oo nool ayaa qoyskiisa qayb ka mid ah oo qurbaha jooga la wacay, 100,000 oo doolarka Mareykanka ayaa la weydiiyey. Qayb ka mid ah waxaan soo xiganayaa xitaa inuu asaga diiday in lacagta la bixiyo, dabadeedna waa la jarjaray, si fool xun ayaa loo dilay. Sawiradiisa qaybo ka mid ah linkiga Telegramka ayaan kuu dhigi doonaa. Labadan dhacdo ayaa rabaa daqiiqado kooban inaan halkan kugu sharaxo. Muuqaalka qabo, haddii aad sheergaraysid waxba kaama dhibi doono. Sheekadeena waxay gaari doontaa meel fog, dadkuna waxay ogaan doonaan siyaabaha qaybo ka tirsan waddankeena wax ka dhacayo. Waxaan ku horumarin doonaa marka sheekada afhayeenka booliiska Soomaaliya. Wuxuu leeyahay waxaan garanaynaa raggii dilay Ilaahay ha u naxariistay Abuukar Axmed. Waa kuma Abuukar? Abuukar waa aabba Soomaaliyeed, ilaa iyo in ka badan laba canug ayuu koriimadooda ku jiray. Mar wuxuu soo noqday macalin jaamacadeed, haddana wuxuu diyaarinaya hadda mastarka amaba shahaadada labaad ee jaamacadda. Kasii soco marka, dhowaan ayuu ka yimid Dubai. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaan ku ogeen Dubai xilli uu tagay xitaa Muqdisho saaxiibada ugu dhow. Muxuu ahaa marka? Wuxuu ahaa ninka ugu sarreeyo ee suuqa sarifka online-ka. Saddex magac amaba saddex qeyb suuqyada online-ka ayuu ahaa ninka ugu sarreeyo ee dhaqaalaha ugu badan ka sameynayay. Si lamida shirkadihii uu isaga gacanta ku hayay ee ugu muhiimsanaa waxaa la kala dhahaa Hiigsi iyo Taran suuqa online-ka. Waa nin aada u wanaagsanaa, waa nin waxbartay, aabba ahaa, da'yar ahaa, lacaga aan caadi ahaynna sameyn jiray. Laba akoon uu isaga leeyahay, Perfect Money iyo USDD, labadaas akoon ayaa laga baxsaday lacago ilaa hadda lagu murunsan yahay cadadkooda oo in ka badan 20,000 oo doolarka Mareykanka dhameed. Booliiska Soomaaliya marka wuxuu aada ugu fashilan yahay. Sargaal afhayeenkoodii u hadlay wuxuu yidhi ragga dilay Abuukar waan garanaynaa. Hadda haddiiba booliiska uu garanayo, maxaa diiday marka in lasoo qabto? Waa fashilka ugu weyn sargaal booliiska ka tirsan uu ku hadlo. Ka waran haddii mar lagu dhaho walaalkaa ciddi dishay waan garanaynaa, haddana aan lasoo qabanin? Booliiskii Soomaaliya afhayeenkii u hadlay wuxuu yidhi waxaan garanaynaa Abuukar dadka dilay, akoonkiisana ka baxsaday, meydkiisana qashinqubka ku riday. Haddiiba hay-adihii ammaanka ee Soomaaliya ay garan karaan qofka dilaaga amaba tiimka dilaaga ah, maxaa diiday marka inay soo qabtaan shacabkan ay usoo bandhigaan? Waa su-aasha ugu horeyso qof walba uu isweydiin karo marka laga taga xitaa qoyska Ilaahay u naxariistay Abuukar. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahan waxbartay, aabba ilmo korsanayo, shahaadada labaad ee jaamacadda waqtigan diyaarinayay, si lamidana suuqyada sarifka Soomaaliya kan ugu sarreeya isaga ayaa ka ahaa. Waa dilalka foosha xun ee ka dhacay waayahan dambe Soomaaliya, gaar ahaan weliba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sheekada labaad ee arrimaha Gubitaanka nin iyo xaaskiisa inay isgubaan waxay ahayd wax iska marka loo fiiriyo tan wax kaga dhow. Gabadhu inay ninkeeda gubto, disho, ama ninka naagtiisa uu gubo maseer daraaddeed waxay ahayd dhacdo filan kartid, macnaha markasta inay dhici karto. Laakiin wiil dumaashidii gubay, waxaad isweydiinaysaa maxaa isku keenay wiil iyo dumaashidiis? Waa sheekada la yaabka leh. Waxaa lagu magacaabaa Axmed Cabduqaadir Maxamed. Caaisha ayuu gubay oo dumaashida ama walaalkiis xaaskiisa ahayd. Booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku haya, waa lasoo bandhigi doonaa dhowaan. Labadaas dhacda ayaa raba inaan kula wadaago. Muuqaalka qabo, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.